Allah weyn, Allahina uma weyn, qiradana alaale, ajasana asteeye, noloshana aheeye, isagana daaye ogo. Allah weyn, Allah weyn, Allah weyn, Allahina uma weyn, Allah weyn. Ahaantii qofba wuxuu dhahayaayo, qof hal wax kuma maqlan geerideeda. Waxaan ku maqlay dad dhahaayo wiil waayaha cusub ku jiro digriyool dhehe jecleedoo dabaq ba iska soo tuurtay. Dad dhahaayo Felisa waxay u shiiday bakeeri miyaa ma aqaan, way cabtay, way ku dhimatay. Dad dhahaayo cuduraa ku dhac kansar, qaarna waxay dhaheen gaariyaaba dardaray.
Mulkiyan kula kaftame, goormaad soo noolaatay? Waa tii dee baraha bulshada iyo meel kasta lagu faafiyey Mulki way dhimatay.
2023dan dib usoo noolaaday.
Waa tahay Mulki, sidee ayuu kugu soo gaadhay marka warkan geerida ee muddo 15 sano ku dhex faafay Soomaalida dhexdeeda?
Ani horta maba ahayn dadka miidiyaha isticmaala badanaa, kadibna aalad TikTokana uma badneen, waa lahaa laakiin ma soo dhigi jirin videoyaal, wuu ii xirnaan jira private. Laakiin maadaama ay gabadha Felis soo dhigtay TikTokeeda aaladeeda guda ay calasha ay soo dhex dhigatay, baa dhowr marna waa la dhihi jira gabadhaan noo keen, gabadhaan aaway, war gabadhaan miidiyaha badanaa ma isticmaasho waaye. Marka may gabadhaan wayba dhimato maba nool. Maalinka dambe waxay tiri war gabadhaan habaarinaya way nooshahay, waatana ciwaankeeda ha lagu yaacabano TikToka.
Hay, goormay ahayd?
Adi ugu yaraan waxaa kasoo wareegata hadda 3 wiik.
Marka Mulkiyey, ma 3 toddobaad ka hor baaba internetka soo gashay oo dib ugu soo noqotay tan iyo waagaas dadku aaminsan yihiin?
3 wiik ka Hor baan haa dib usoo laabta haa.
Waa tahay. Marka bal dib inoo celi Mulkiyey, maxaa keenay inay dadka qaarkood ay dhimasho kugu xisaabiyaan?
Wallaahi waxaan dhihi karaa maadaama group ah waan kala soo dhoofnay, anoo kale iyaga iga dambeeyey. Kabacdina dee way jiraan shooyo badan ay qabteen Waayaha Cusub intay joogeen Yurub oo aan ku jira aniga fiidiyoyaashooda dhan. Dabcan dadka meesii arkeen miyaa ma aqaano, laakiin waa ku jiri jire. Laakiin dadka waxay isla dhex ordahay inaa dhintay, inaa noolahay, inaa dhintay, inaa noolahay, yacni way ku wareereen. Laakiin aniga yacni miidiyaha badan aan ku jirin. Marka Waayaha Cusub la dhahana gabadha Felis oo kale, Shiin oo kale, Digri oo kale dib bay usii heesaayeen. Laakiin aniga waqtigaas heese iyo wax oo miidiyaha kama muuqanaynin muddadaas dhan 15-ka san dhexdeeda.
Waa tahay. Marka dhimashadaada sidee ayay ay dadku maxay dhaheen? Macnaha maxaad maqli jirtay oo 15-kaas sano kusoo gaadhayeen oo ay dhahayeen way dhimatay, qaab noocee?
Anigan aa ujeedid xataa maraa aroos tago dadki waxay ugu dhaheen hay walaalay ma nooshahay, see camal oo gabadh dhimato ma tihid miyaa? Maya waa noolahay, waa ani ma dhimanin. Yacni marba si ani waa ogaa inaa la yidhaha way dhimatay anoo og ah, haddana Ilaah amarkiisa maba sheegi jirinba, maba dhihi jirin waa kana waa noolahay. Weligii uma soo fadhiisan inaan dadka qanciyoon dhaho ma dhimanin waa noolahay, ma iskugu imaanba, ma fahantee?
Hay.
Marka koley waa taqaanaa Soomaali haddaanahay, haddii miidiyana laga waayo ama heesihii la qaadi jiro qofka biniaadamka uu joojiyo kale, siyaabooyin aa jirto qofkii la dhahayo calaashaan ama qofkan wuu ka baxay heesihii oo wuu soo fadhiistay wuu hadlay, ama qofkan geeriyu wuu dhintay. Laakiin ani anoo dhimanaaba lidhaa wayba dhimatay, mana dhihin ani heese waa ka baxayo maba soo fadhiisama miidiyaha oo waa ka baxay toos laigama haayo. Marka laga yaabo dabcan dadki inay dhaheen gabadhan 15 sano ka hor haddii Waayaha Cusub ku dhex jirnoo laga dhex waayey amay gabadhan dhimatay.
Haye. Marka
Laga ani koley saasaa is dhihi karaa waxay ku keenay ilaa hadda aniga xataa ma fahansani.
Marka maxaa maqli jirtay macnaha gabadhan maxay sababsatay oo u dhimatay bay lahaayeen?
Run ahaantii qofba wuxuu dhahayaayo, qof hal wax kuma maqlan an geerideeda. Waxaan ku maqlay dad dhahaayo wiil Waayaha Cusub ku jiro digriyool dhehe jecleedoo dabaq ba iska soo tuurtay. Dad dhahaayo Felisa waxay u shiiday bakeeri miyaa ma aqaan, way cabtay way ku dhimatay. Dad dhahaayo cuduraa ku dhac kansar, qaarna waxay dhaheen gaariyaaba dardare.
Marka iyagaa xisaabtaas isku dhufdhuftay.
Koley waxaa dhihi karnaa iyagaa isku dhuftay. Koley wax ka jira ma lahan, alxamdulilah ani waa noolahay soo ma ah.
Waa orarkan ay sheegayaan jacaylkan iyo ma waxbaa ka jira isaga?
Wax ka jira ma laha maya.
Maxaad naga xasuusin kartaa heesahaagii 15 sano ka hor aad qaadaysa?
Wallaahi ani heesa dhowr heesaan qaaday, laakiin heesta ugu jeclaa waxay ahayd heesta Allah Weyn ee dadkoo dhan jecel yihiin.
Dib noo celi, 15 sano kadib dib noogu celi.
Qiradana alaale ajasyana asteeye noloshana aheye isagana daaye ogo alaaweyn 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 allahina umaweyn alaaweyn. Qiradana alaale ajasyana asteeye noloshana aheye isagana daaye ogo alaaweyn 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 allahina umaweyn alaaweyn.